Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xuso macadka cilmi baadhista Heritage oo fursaddan isu keenista labeentii qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed isagu bixiyey, dadkana baaqa u diray. Intii baaqa dirtay iyo intii soo ajiibtay iyo martigeliyayaashaba abbaartooday ahayd, waa ku mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo. Sidaad wada arkaysaan, hannaan lagu gaari karaya aragti midaysan baa loo ballansanaa, iyadoo qalbiga wax kale ay jiidayaan oo ay ii jiidayaan marxaladdan cusub iyo khatartan cusub ee waddankeennu wajahay. Baa hadaljeedinihii halkan aan ka dhegaystay qaar ka mida waxay ii sheegeen inaan dhowr qodob saxa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrkaa qodob waxaa ugu horreeya: xasaradda goonigoosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii waqooyi galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka yimi, goonigoosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii Ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnibadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii Ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartanu waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Aniga iyo deegaankan ka soo jeedaa waxaanu dareennay isla 91-ka. Maxaanu ka yeello ka samaynay? Waxaanu qabsannay oo deegaankaasi uu martigeliyey shirar isdaba joog ah oo lagaga arrinsanayo adkaynta iyo xoojinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeyey shir qabsoomay horraantii 93-kii oo la odhan jiray Boocame 1, Boocame 2 baa xigay. Intaasi waxay ku saabsanaayeen sidii looga hortegi lahaa khatartaa waqooyi galbeed ka soo yeedhay. Nasiib wanaag mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkanna ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibana uma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibanana keligood maaha. Meyd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoosodka ah. Dhibbanihii u dambeeyey anigu ahayaan, laakiin waxaan ku laabsamahay liidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay. Marka la doonayo sidoo kale in la sababeeyo nidaamkaas kala goynta waddanka iyo khatartaa meelmarinteeda, odayaashii fekerkan soo hindisay waxay yidhaahdaan 91-kii waxaan la soo noqonnay xornimadayadii, baan dib ula soo noqonnay. Waxay yidhaahdaan 2002-dii waxaanu meel marinnay dastuur dadweyne oo afti dadweyne loo qaaday. Waxay yidhaahdaan xuduuddayadu waa intii Ingiriis gumaysan jiray. Asbaabahaas oo dadka Soomaaliyeed qof waliba si uu qiimaynayo.
Baan isdul taagayaa inaan waxba ka jirin haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu at least isku beesh u noqonno Soomaaliya. 91-kii deegaanada Waqooyi Bari shirkii ka dhacay Burco qayb bay ka ahaayeen, laakiin mas-uuliyiintii Waqooyi Bari ku matelaysay ammintaa shirkaas waxay qayb ka ahaayeen, ogaayeen shirkii ku soo gebagaboobay in nabadgelyo lagu wada joogo deegaanadii colaadda ammintaa saamaysay. Markii la kala tegey kadib baa warqad jeebka lagala soo baxo, waxaa la yidhi waxaa la isku raacay waxa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'da Soomaali inteeda kale. Arrintaasi sax ma ahayn. Ka qaybgalayaasha shirkuna waxay isla ogaayeen maaha, wixii shirka ka soo baxayna ma ahayn. Maxaa u markhaatiya? Waxaa u markhaatiya marka maamul la dhiso, la hirgeliyo, dowladda dhalato, sida la yaqaan dadka dowladdaa wada dhistay si kasta ha u kala tabarroonaadeene isku ammin baa maamulkaas deegaanadooda ka hirgala oo ka dhaqaaqa. Laakiin Laascaanoodda aan anigu ka imi, mabda'a goonigoosadka ahi wuxuu soo gaadhay 2007-dii. Waa 17 sano kadib amminta la leeyahay goonigoosadkaa la isku raaco lagu dhawaaqay. Haddii aanu qayb ka ahayn, maxaa keenay dibudhaca intaa leeg 17 sano kadib maamulkii u soo gaadhay degaanadii dhistay haddayba jireen? Maxaa keenay in qori caaraddii iyo bunduq lagu soo gaadhsiiya maamulku ay wax ka dhisteen muddada intaa leeg iyo sifaha uu ku yimid? Waxay inoo waxyoonayaan inuusan ahayn wax loo dhammaa. Aan u imaaddo dastuurka. Dastuurkan 2002-dii la yidhi waa la meel mariyey. Waxaa la yidhi waxaa u codeeyey 97% oo ay ku jiraan gobolladii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray oo dhan, barigooda iyo galbeedkooduba. Dastuurkaas iyo aftidiisa lama keenin degaanada Waqooyi Bari haba yaraatee. Looma codayn, haa iyo maya midna lama odhan. Waxaana u nadiira aminta magaalada Laascaanood waxaa ka talinaya maamulka Puntland. Dastuurkaas Somaliland ee loo codeeyey ma Puntland baa ka wakiil ahayd oo u qabatay oo dadka afti u weydiisay? Waa maya. Muddada aan idiin sheegay kadib bay degaanada soo gaadheen dastuurkaas lagu salaynayo goonigoosadka iyo khatartaa Soomaaliya ay wajahday. Degaanada tan afka lagu ballaadhinayo, waqooyi la israacinayo, lagama wada qaban, loomana dhammayn, dastuurna uma wada ahayn. Waxaa soo hadhay jamhuuriyaddan la leeyahay waa go'aysaa ama waa la dhisayaa ama waa la hagaajinayaa, xuduuddeedu waa intii Ingiriisku gumaystay. Xuduudihii mustacmarkii Yurubiyaanku ay ka tageen isagay wada raaceen. Marka laga hadlayo Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya, dastuurkeedii la ansixiyey ee ugu horreeyey waxaa ku qeexnaa xuduudaha hadda jamhuuriyaddu ay leedahay. Ma jirtay in degaanadii waqooyiga ee Ingiriisku uu gumaysan jiray markay xorriyadda qaateen kadib ay ahaayeen dal ama jamhuuriyad gaara oo calan iyo dastuur iyo dowlad leh? Maya, ma ahayn. Waxaa ka jawaabaya 26-kii Juun Hargeysa iyo Laascaanood iyo Boorama waxaa laga taagay calankaa buluugga ah ee haddeerta inoo wada taagan. Waxaan taariikhdaa ugu noqonayaa haasaawaha siyaasadda iyo doodaha siyaasaddu waa socon doonaan berriya saa dambaba sida lay sheegay. Waxaan ka sii afeefanayaa.
Waar inuu Soomaaliniman doonayaay, nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynina. Hadalkayga ku saabsan hannaanka Soomaaliya maanta ay ku gaadhi karto aragti midaysan waxaan u daasanayaa xilligeeda iyo aaminteeda loo ballamay. Waxaanse leeyahay anugu go'aanka baadilka ah, qaraarka sharci darrada ah ee kayaanka Israa'iil hoggaamiyahoodu uu ku dhawaaqay inuu Soomaaliya qayb ka mida u aqoonsaday jamhuuriyad madax bannaan, waa cambaaraynanaa. Waxaan leenahay go'aankaasi wuxuu khilaafsan yahay qawaaniinta dawliga ah iyo shuruucda caalamka lagu kala wado oo dhan. Haddiise xaalku uu yahay bisi nin xoog laa bi'iyey, waxaan leenahay oda Netanyahu dhacay xeradan kuu fadhinaa. Waad mahadsantihiin.